Waxaan rabay walaalaha muslimiinta ee meelay joogaanba wadanka Kenya inaan ku booriyo arrimahan ka socdaan Gaza. Kheyr Allahayna siiya walaalayaalow, waad ogsoontihiin meel kastoo joogta ama muslim meel kastoo uu joogo waxaa dhiba ee ka socda maanta Gaza. Waad la socotiin Falastiin, dadka walaalaheen ee dulmisan ee la guumaysanhayo taqriiban 75 sano oo la dilayo oo wax walba lagu sameynayo oo maaragtay la laanhayo. Haddana ay usii daran tahay waqtigan hadda xaadirka ah, ilmahoodii, bilcaantoodii, masaajidoodii, madaaristoodii, isbitaaladooda, meel loo aabayeeli aanan jirin oo dadka maaragta taqriiban hadda 4 bilood ku dhowaad ay kusii socoto in la laanhayo oo habeen iyo maalin iyo aan loo kala aabayeeli haynin, cunto la'aan ay haysato, koronto la'aan ay haysato, dhibaato bini aadam intii uu qabo dhan Ilaahay u taysiiriye uu haasto. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kastoo joogaanba inay Ilaahay baryaan oo dadka walaalahood ee dhibaatada ku jiraan inay Ilaahay u baryaan oo masaajida laga qunuudo oo maaragtay fardi fardi iyo jamac jamac Ilaahay loo baryo. Xaaladda hadda aad iyo aad uga daran tahay waqtiyaasha hore, meesha u dambey maraysa. Maalin walba inta qof ee dhiman haysa 200, 300 taqriiban, maaragtay tiro aad iyo aad u badan, guryaha sheegi, meel waxba sheegi. Marka xaaladda aad bay u adag tahay. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow in Ilaahay loo baryo dadkaas si jamaaci iyo si fardibo. Masaajidda walaalaheen, imaamyada masaajidda meel kasta oo wadanka dhexdiisa waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay u baryaan oo loo qunuudo oo shanta salaadood Ilaahay lagu baryo oo maaragtay inuu Ilaahay dhibaatada nimanka walaalaheen Ilaahay uu dhibka ka bixiyo oo Ilaahay uu gargaaro oo gaalada cadowga ah ee Yahuudda iyo wixii la jiro inuu Ilaahay sharkooda iyo dhibkooda Ilaahay ka qabto ayaan doonaynaa. Walaalayaalow, inaad Ilaahay u baridaan dadka walaalaheen masaakiinta ee aan jiif haysan, ee cunto haysan, oo hoy aan haysan, oo qabowga iyo barafka haddana ku dhacay xilliga hadda la joogo iyona malayn karin. Dadka Ilaahay ha loo baryo. Waxaan kaloo codsan lahayn haddii ay suurogeli karto wadaaddo in si gooni ahaan khalwo iyo allabari loo geliyo oo lacag la siiyo oo la dhaho inta xaaladan iyo arrintan laga baxayo Ilaahay barya oo khalwo gala. Ilaahay baryadiisa waa lagu kala dhow yahay, waa lagu kala fiican yahay, Ilaahay waa loo kala dhow yahay. Nin walba ninkuu Ilaahay maarata ooga cabsi badan yahay ayuu ooga dhow yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weli Ilaahay midka igu karaamo badan agtiina inigu wanaagsan waa midka inigu keen cabsi badan agteyda. Marka dadka taqiyiinta ah ee Ilaahay cabsidiisa ku dheer ee odayaasha iyo culummada iyo akhyaarta ah inay si gooni ahaan loo khalwo geliyo oo loo allabari loo fariisiiyo oo la dhaho Ilaahay noo bari oo xaaladan dadka walaalaheen muslimka dhibka haasta inuu Ilaahay ka bixiyo ayaa iyadana gooni ahaan aan u codsan lahayn beled iyo baadiyoba meel walba, khaasatan dadka baadiyaha iyo dadka maarata duurarka joogaan aad arrimaha ugu si fiican. Khayr Allahna siiya dadkaas. Allabari ha loo sameeyo, habeenbarka ha loo kaco, Ilaahay dartii ha loo ooyo, ha loo sujuudo, Ilaahay ha lagu baryo sujuud oo ha lagu alla baryo, gacmaha kor ha loo taagto, Ilaahay ha la baryo. Xaaladan iyo dhibkan dadka walaalaheen muslimiinta wax kaloon u tari karna ma lehe oo tabar iyo awood kaloo aan hayna ma lehe oon ugu gargaari karne. Baryada Ilaahay dadka ayaga yaana kala bakheelin, Ilaahay aan u barino insha Allahu Ilaahay waa u aqbali. Baryada Ilaahay baa wax walba ka weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay barya waan ajiibi. Imtixaan waaye waxaan haasta dadka walaalaheen. Annagan muslimiinta meel kastoo joogaan imtixaan baa haastaa. Muslimiintan inuu Ilaahay muwaafaqo siiyo, inuu Ilaahay midnimo siiyo, inay ahaadaan. Marka walaalayaalow, sida iyada ha la yeelo insha Allahu, arrinta ha loo tilaabo qaado, sida ugu dhaqsiya badanna ha loo fuliyo, arrinta iyada ha loo yeelo. Marka insha Allahu kheyr badan baa inii rajaynaynaa meelaad joogtaanba. Allah na barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Muslimiinta meelay joogaanba Allah ciseeyo, Allah sharfo, cadowgooda iyo sharka gaalada iyo dhibkooda Allah ka qabto. Ilaahay idinka meel alla meeshuu qof ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku rafaadsan yahay Ilaahay dhibkaa ka bixiyo. Muslimiinta Allah u gargaaro, Allah ciseeyo, Allah sharfo. Dadka walaalaheen ee Gaza Ilaahay idinkii garabkooda Allah noqdo, cadowgooda gaalada dhibkooda iyo sharkooda Allah ka qabta insha Allahu. Baryada Ilaahay kuma qadayne, baryada Ilaahay yaan laga daalin. Beryihii hore waxoogaa waxaad mooday inay la yaro kacay oo maarata la yaro dareen qaaday, waxoogaa maarata xamaasa ayna qaaday, laakiin baryahan dambe la aamusay, shub la yiri. Marka arrinta iyada sida ayaan la yeelin insha Allahu, Ilaahay ha la baryo.